Adigana caawa waxaa ka mid tahay oo aad nasiib u yeelatay ardayda dufcaddii koowaad ee Puntland ee Green, jaamacadda Green Hope ka qalin jabinaysa. Bal nooga waran hayaankaaga waxbarasho iyo waxyaabihii aad filanaysay iyo caawa halkan aad joogtad oo shucuurtaada noo soo koobaya.
Wallaahi aad aad iyo aad baa caawa farxaddeena aad lama soo koobi karo. Aad baa u faraxsanahaa, aad iyo aad bayaan u faraxsannahay. Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo caawa waa xafladeena, caawa waa maalinta farxadeena. Aniga ardaydeena maadaama ka soo baxnay aan ka qalin jebinayno siyaasadda, mar dhowna dadka siyaasadda dad badan ku xiriirin doona sida Cabdiqafaar iyo dad badan iyo xildhibaanka iyo insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxda soo socota oo dalka sida fiican uga shaqaysa inaa Ilaahay naga dhigo, insha Allah.
Mustaqbal intee leeg baa ka leedahay siyaasadda Soomaaliya?
Insha Allah Xasan Sheekh inaa bedelnaa rajaynaynaa oo dadkana dalka iyo wax cagaarka sida Green Hope ee u tahay calaamadaas inaan rumayno oo waddankana cagaar iyo qurux kusoo siyaadino insha Allah rajaynaynaa. Waa kaa.
Aadaa mahadsantahay Afnaan, annaguna waan ku hambalyaynaynaa. Farxiya way ii joogi.